Xasan waa ku daayey. Ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malaggeedii baa galay. Ninkii Xasan Shiikh ahaa oo god dheer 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 isku tuuray. Maalmaha soo socdana Xasan isagoo jeebaysan oo labadible sidaa ugu xidhan oo la adeerow xadhigga haygu geejinina ayaa soo socota. Kuti iyo boob qaranna maanta gabalbaas baa u dumay. Waa xog muhiim ah oo xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed in badan ay sugaysay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan shacabkayga caashiqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo god dheer isku riday kadib markii cir iyo dhulba ku soo yaraaday go'aanadii Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, UN iyo nimankii siyaasiyiinta isku sheegi jiray iyo ummadii Soomaaliyeed iyo shacabkii reer Muqdishoba si toosa ay u arkeen odaygii. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaraya sii shargeyso, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, haddaba maxaa dhacay? Xasan iyo kooxdii boob qaran ee Villa Qabyaala joogtay warqad bay soo saareen. Warqadaas waxaa ku qoran: waxaanu cawda u jarnay oo xadhigga u goynay Qaramada Midoobay, UN-kii, UK, ilma IGAD, adigu Qaramada Midoobay, UK, wax allaale iyo wixii waxa weeye dowladda Soomaaliya faraha kula jiray oo dhan ayaana cawda u jarnay. Haddaba waxaan rabaa inaan isdul taago laba qodobna aan ka idhaahdo. Qodobkeena koowaad, warqadda Xasan soo qoray ee Balcad usoo dhiibay iyo sababta ujeeddada ee Villa Qabyaala iyo Xasan Munaafiq uga dan leeyihiin. Qodobkeena labaad, natiijada ka dhalanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed ma ku badbaadi doontaa? Xasan ma god dheer buu ku dhacay? Ma meelaan rabay roob ma igu helayba? Ma khayr baa inoogu jira? Iyadana waa isdul taagaya. Qodobkeena koowaad marka, Xasan sababta uu warqadan usoo qoray, waxaad ogtihiin shirkii ka dhacay Kambaala, Xasan in loo qabtay bisha lixaad, 15-ka bisha lixaad wixii ka dambeeya wax go'aan ah iyo wax talo ah iyo wax tusaale ah iyo wuxuu madaxweyne yahay iyo talo la weydiinayaa in aanay jirin haddii aanu isu keenin eegay ummadda Soomaaliyeed oo is ogol, maamul goboleedadii waxa weeye talo loo dhan yahay, doorasho wax heshiis lagu yahay. Haddii aanu Xasan keenin in 15-ka bisha lixaad wixii ka dambeeya wax tala ah oo faraha ugu jira aanay jirin. Waxaad ogtihiin marka, ummadda yahay Soomaaliyeed inta la socota arrimaha siyaasadda, in Xasan dhowr jeer waxa weeye shir jaraa'id qabtay, waraaqa soo saaray, yidhi shirka madashaa la isugu yimaado, waa la isu keenkeenayaa, ha la yimaado. Waa tii Muqdisho la isugu tegey, Qoorqoor, madaxweyne Firdhiye, ilaa beerka Beenley, Guudlaawe, raggii nooca ahaa iyo Qoorqoor isaga ra'iisul wasaaraha. Waa tii inta halkaa la isugu tegay arrimo xisbi laga hadlay, arrinkaasoo ah mujaamilo iyo waraaba utaag beesha caalamka la tusayey oo lalahaa waxa weeye maamul goboleedadina way isu yimaadeen, waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland. Si kale haddaan u idhaahdo, ila Jubbaland iyo Puntland shacabka iyo deegaanku waxa weeye dowladnimo iyo sharaf iyo karaamay rabaan. Waxaa ka maqnaa Axmed Madoobe iyo ninka yidhahda Siciid Deni, labadaa nin baa ka maqnaa. Waxay ahayd qowda maqashay waxna ha u qaban. Aakhirkiina waatay kusoo biyo shubatay in xisbi Xasan waxa weeye horjooge ka yahay meeshaa lagu abaabulay. Beesha caalamku niman maqan maaha, waa nimanka Xalana fadhiya, waa nimanka waxa weeye Villa Qabyaala dhexdeeda fadhiya, waa niman dhegtu dhulka u taallo, waa niman shaqaysanaya, waa niman Soomaaliya ka xamaalanaya, waa niman wax kasta og. Waa nimankii markii Xasan la yidhi waxa lagu soo weerarayaa daroonta lagu soo weeraray ee waxa weye madaxtooyada dusheeda daroonta soo istaagtay, waa nimanku cararaya ilaa ka soo bax meesha. Waa nimanka maalin walba inoo sheega, maalin kasta waa nimanka caasimadeena inooga warrama: Ex Control baa la qarxinaya, Bakaaraa la qarxinaya, safaarad hebel baa la qarxinaya, Makaal Mukarama la gelaya, hotel hebel. Waa ragga nooca inoola degan ayuu wuxuu dacay mujaamiladaas iyo waxa weeye awaalkaas inuu u sameeyo. Waxaa ka sii horreysay taa inuu tagay Xalane oo beesha caalamka iyo nimanka United Nationka waxa weeye kugumayuyudu ay ku jirto, shayaadiintu halkan ay ku jiraan. Waa ninkii tagay lahaa maamul goboleedka Khaatumo State waan aqoonsaday, maamul goboleedada waan isu keenayaa. Uu iska wadac wadac yiri, u kaadibeen waxaas annaga weli nama qancin, itus oo itaabsi baan u baahanay. Isku soo wada duub, waktigii waa dhammaaday. Waktigii Xasan loo qabtay wuu dhammaaday.
Waxaa hadhay 12, 13, 14. Maalinta 15aad wax tale iyo tusaale gacanta ugu jira Xasan haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed Xasan buuq buu aloosay, warqadanuu soo saaray si buuq u dhaco, layskugu dhex daato, qayna gar dhoweysay, caalamku qayliyo. Caalam kale ma jira, nimanka Soomaaliya ka shaqaysan jiray wax ku cuni jiray, waxa weeye wax laysu soo jiijiido ayaa horta ninkani buuqan u sameeyey. Laakiin natiijada ka dhalanaysa oo aynu qodobkana laba isku dultaagayno, maadaama xilligii loo qabtay Xasan u dhammaaday oo 3 casho oo qura ay ka hadhay, Xasan waxaa la yihahdaa ismiidaamin baa la yihahdaa. Eegey, waa ismiidaaminayaa, lianna maamul goboleedadii weliba kuwii ugu tunka weynaaye dee ee horjoogaha ka haya, ninka la yihahda Siciidani iyo Axmed Madoobe, saaxiibadii shalay wada socday oo banaankaa taagan, nimankii la oran jiray saamileyda siyaasadda, anuu garan maayo cid saamiga siisay, cid saamiga siisay ee wiilka Muqdisho jooga iyo ka Beledweyne jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Laascaano joogta, cidda ka qadisay ee iyaga xilka sida gaarkaa u siisay anuu garan waaye. Waa kelmadda qura ee ilaa iyo hadda markaan rogrogay oo faalleeyey oo abla ableeyey oo dhan kasta ka istaagay oo falanqeeyey aan garan waayey meel allaala iyo meel ay ka socoto. Ninkii maalin wasiir soo noqday iyo kii wasiir ku-xigeen soo noqday waxaa lagu leeyahay waa saamileyda siyaasadda, halka wiilka dhalinyarada ah ee waxbartay, aqoon-yahanka ah ee dalkan iyo dalkan u tarin lahaa iyo gabadha aqoonta le aanay wax saamiya ku lahayn. Keliya taa tuugada iyo madax kutida waxaa loo sameeyey magac aad u qurux badan oo la yihahdo saamileyda siyaasadda. Or ilan innagaa balaaya aragnay, saamileydii siyaasadduna banaanka ka taagan yihin. Waa nimanka mucaaradka ahaa, waa ragaan waxba isdhaamin, waa kuwii shalay Xasan la socday ee Farmaajo ku mudaharaadiyey ee fiilada ka soo bax lahaa ee waxa weeye shirqabyaaladeedka qabsanayey ee lahaa waxbaanu laynayna, waxbaanu dagaalamayna, waxbaanu burburinayna, iyaguna halkaasay taagan yihin. Xasan markii uu eegay dhan walba inay waxa weeye ay bahashii soo taagan tahay, hadday saamileydii siyaasadda ahayd, hadday maamul goboleedadii tahay, Xasan markuu dhan walba marka eegay waa ismiidaamiyey. Wuxuu yidhi wax la yidhaahdo shir Soomaaliya oo aad ka shiri kartaan, haddaad United Nation tihiin iyo haddaad UK tihiin iyo haddaad qurunta Abiy tihiin iyo haddaad Midowga Yurub tihiin iyo haddaad Maraykan tihiin, wax allaale iyo waxaad ka shiri kartaan oo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda aad kaa hadli kartaan haba yaraatee ma jirto. Waa godkii ugu dheeraa ee ugu xumaa iyo cimri degdegii ugu xumaa ee Xasan Munaafiq u dhacay. Xasan laga bilaabo maanta waa ina daayey. Anigu waxaan kala garan waayey inuu nimankii waxa weeye Al-Shabaab ay waxa weeye heshiis wada galeen oo waxa weeye halkaas waxa weeye Xasan iyo ninkii la yihahdo Xasan iyo ninkii la oran jiray Cali Dheere ay heshiis wada galeen oo ay ku tala galeen in ay isku jaal noqdaan. Bal hadda eegi, waa malahayga iyo Xasan siduu u soconay. Waxaa la yidhi saantaada iyo sababtaada kulma sixiraanyaan la moodaa. Siduu Xasan u socon jiray inta aynu ka naqaanay, siduu ciidanka Soomaaliyeed u baabiyey, siduu waxa weeye dalka waxa weye gacanta uga saaray, siduu hubkii ciidanka waxa weye gacanta uga saaray, siduu ciidankii militariga ahaa ee Gorgor iyo Danab iyo Harimcad uu waxa weye gam uga dhigay, iyo sida uu Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, mar labaad ugu soo celiyey nabad sugidda, iyadoo la leeyahay dagaallada waxay ka socdaan Shabeelooyinka, iyo tan afraad oo ah ciidankii ugu tirada badnaa ee ummad Soomaaliyeed leedahay oo 6000 gaaraya oo la tahriibinayo, Muqdisho tahriib lagu geliyo. Waxaasoo dhan markaan isku dhufdhufano, waxaa halkaa ka soo baxaysa Xasan inuu heshiis kale qoladaa la soo galay. Natiijada ka soo baxaysa arrinkan Xasan ku dhaqaaqay, Xasan horta waa cimri deg deg bay ku ridaysaa. Waxaana macquul ah Xasan isaga oo bahdilan oo ka mid ah saamileyda siyaasadda nimanka isku magacaaba, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo maamul goboleedada horjoogayaashooda isagoo la mid ah, inuu shirka dib usoo fadhiisan doono, talada inay gacantiisa ka bixi doonto. Waana kuu sababaynaya. Xasan dhaqaalaha ugu tirada badan United Nationkaa siiya waa Farmaajo. Iska dhigdhig baa la yihahdaa, Farmaajo iska dhigdhigaya. Laakiin Farmaajo nin wax u kala baxsan yihiin, wax fahansan, beesha caalamka fahansan, adduunku siduu u shaqeeyo fahansan, waxa weeye wadamo hore u maray kasoo shaqeeyey, siyaasadda kasoo bartay, soo abla ableeyey, qunyar socoda, maskax leh, waxa weeye qabyaaladi aanay madax marin, dalkiiyo dadkana aan boobayn buu ahaa. Falsafadii Farmaajo ku dhaqaaqay ku dhaqaaq oo kale isagoo isle god isku ridi.
Waxaa ka dhalanaysa marka, maadaama Qaramada Midoobay, United Nationka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo imayga iyo kulli jinkukunayuyu ay Soomaaliya dhaqaalaha ay siiyaan, horeyna waxa weeye Maraykanku uga goostay ciidamadii Danabka. Dee waad ogeydin wixii ka dhacay intii yaradee waxa weye Maraykanku uu dhaqaalihiisu goostay, wixii cabaad iyo qaylo dhacay. Xasan marka maanta wuxuu isku tuuray god madow, isagoo bahdilan oo baaba'san, afarta koone laga taagan yahay. Eegay, saacadaha soo socda United Nationka iyo Qaramada Midoobay ee ilma Xalane waa shiraya. Wuxuu yidhi shir ma qabsan kartaan, arrimaha Soomaaliya kama hadli kartaan. Waxaa marka imanaysa marka ay hadlaan inuu yidhaahdo ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, maxaa odayga indhaha yaraama, James Swan miyaa loola jeeda, waa eris. Safiirka Maraykanka waa eris. Labadaa marka uu taabto iyo weliba kan Ingiriiska, saddexdaa marka uu taabto, eegey, waa marka, waaba hadday dhacdaba, waa hadday afkiisa soo marto, waa marka gabalkiisu si fiican u dumayo. Maxaa imanaya marka? Khatar bay ku jiraan horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho iyo ciidanka Soomaaliyeed ee maanta Odawaa iyo ragga la mida ay wadaan ee shabeelooyinka ka dagaalamaya. Khatartii ugu weyneed bay ku jiraan. Allaali horta wixii dhaqaale loola jira waa la jaraya. Shirkaa ay soo saaraan waxa weeye ilma Xalane, eegay, nimanka mooryaanta ee Xalane jooga ee United Nation iyo Qaramada Midoobay isku sheega, dhaqaalihii horta waa jaraya. Waxaa la soo ciyaarsiinayaa nimankii halka fadhiyey oo aan uga dani nagaga jiro in Xasan uu saaxiib leeyahay, sababta uu Mahad Salaad mar labaad ugu soo celiyey, Mahad Kawaalana ay qeyb ka tahay baladeegi. Marka halkaa horta waxaa ku sugan burbur. Dadkii Soomaaliyeed iyo magaaladii Muqdisho ahayd khatar bay ku jirtaa oo wallaahi abaan. Laakiin waxaan rajaynayaa khatartaasi inaanay Muqdishona saamayn, Soomaaliyana aanay saamaynay. Xasan maadaama isaga uu gacantiisa, waxaa la yidhi wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay, ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedi baa galay, war liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Wax badan buu Xasan wuxuu iska liiqay waxaanu lahayn, hanti aanu lahayn, isaga iyo ubadkiisa iyo xaasaskiisu ay iskaga naaxnaaxeen, ragga naaxay ee laga naaxi waayey. Laakiin maanta cimri deg deg baa ku dhacay, gacantiisu isku soo afjaray. Baladeegay, isagu wuxuu ula jeedaa qayle gar dhaweysay, laakiin waxaa dhacaysa isagoo madluum ah haddii aan laba xidhin. Shirka ay maanta waxa weeye United Nationka iyo ilma Xalane ay gelayaan, warqadda ugu horeysa waxaa ku filan ay kusoo saaraan Xasan inuu yahay dictator dilaa ah, dhacay dadka, hantidiisa meel allaalay meesha taalo la xayiro, isaguna aanu dal ka bixi karin. Waaba intaaba oo barida dhulka loogu dhufto. Sababtoo ah Xasan waxaa diiday dadkii reer Muqdishoa diiday, waxaa diiday ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa diiday. Dhan walba iyo si kasta uu yeelay, geed dheer iyo geed gaaban waa fuulay. Waa ismiidaamintii ugu dambeysay iyo waxa weeye rafadkii ugu dambeeyo Xasan rafanayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waxaan aaminsanahay dalku inuu badbaaday, ummadda Soomaaliyeedna aanay ay badbaaday. Xasanna wixii uu sameeyey ay wax keligii ku kooban noqdeen. Wuxuu yidhi kugu koobaaban oo kuma soo dhaafo. Waa arrin guul ah marka si loo eego, si kale markii loo eegana waa arrin dhibkeeda wadata. Laakiin arrinkaa waxaynu kaga badbaadaynaa Xasan oo cunaqabatayn la saaray, dalka aan ka bixi karin, xilkii laga xayuubiyey. Baradeegi maadaama waqtigiisa dhammaad, wuxuu haystaana waa 3 cisho, 3 maalmood oo qura. 15-ka bisha lixaad haddii la gaaro, wax madaxweyne la yidhaahdo oo waxa weeye Xasan waxa weeye madaxweyne uu yahay iyo Soomaaliya madaxweyne ay leedahay ma jirto. Waa taladiyo dib layskugu noqdo. Haddii aanba la aadinba Kambaala oo Uganda iyo dalka dibaddiisa aan shirkaa lagu soo qaban oo la isugu keenin, wax madaxweyne la yidhahdo Xasan uu yahay haba yaraatee ma jirto. Ballankuna sidaasu ahaa, maantana gacantiisu gowracay. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa in aanay ummadda Soomaaliyeed wax dhibaataa ka soo gaarin, inaan caasimaddu khalkhal gelin, inaan waxa weye nimankii shayaadiintii iyo ibliisyadii iyo madax kutidii iyo iimaanlaawayaashii mar labaad aanay magaalada gubin oo aanay jaanis u helin. Laakiin Xasan waa ku daayey, Xasan waa ku daayey. Laga bilaabo maanta Xasan waa qof shicib ah. Baladeegay, gacantana wax allaaliya wax ugu jiraa ma jiraan. Xasan dalkii wuxuu gaadhsiiyey maanta in dalka dibaddiisa lagu soo shiro. Waa 20 sano ka hor meel aynu ka nimi ayaa Xasan maanta dib inoogu celiyey. Waxaa suuragala in Uganda la tago, waxaa suuragal in la tago Kenya.
Bal haddeegay, waxaa suuragalay in Jabuuti la tago oo waxa weeye halkaa lagu shiro oo halkaa la isugu geeyo maamul goboleedadii, madaxweynena lagu soo doorto. Waxaa halkaa ina gaarsiinayna waa Xasan, laakiin alxamdulilah, maadaama maanta gacantiisa isku gowracay, cimrigiisina uu soo dadejiyey. Farmaajo iska yeelyeel ha Qaramada Midoobay, dalku dowlad buu leeyahay. Waa nin baahan. Anugu waa jeclahay dalkayga xora, waxaan jeclahay dalkayga oo xora, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo waxa weye isku filaasho gaadhay, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo cid kastoo shisheeyaa gafuurka ku dhufata. Laakiin Xasan ma yahay? Maya. Maamul goboleedyadii baa diiday, saamileydii siyaasadda nimankii isu magacaabay baa diiday, ee mucaaradka sheeganayay albaab walba waa ka soo xidhmay. Bal adeegay, kuwuu shalay la socday baa maanta dhagax tuuraya. Waa isqarxin. Wuxuu rabaa dalkan inaanu ka dambayn Xasan. Ilaahayse kamaanaan baryin, waa wax isagoo ku koobaaban oo aan soo dhaafi doonin. Barnaamijkaasi shargareeyay dalkii dalka usoo duceeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.